Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa loogu magacaabay garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, waxaana xilkaasi laga qaaday horena u hayay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo xilka soo hayay tan iyo bishii Julaay ee 2018-kii. Sidoo kale garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Xilkan ayaa waxaa hore u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdilaahi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyeyaasha uu magacaabay inay dhowraan sarreynta sharciga, sidoo kalena si cadaalada ay ugu adeegaan dadka shacabka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.